Wasaaradda Amniga Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa mamnuucday in hub lala galo gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la joojiyey hubka lala galo gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Amniga ayaa arrintan u sababaysay kor u qaadidda amniga garoonka Aadan Cadde iyo tixgelinta cabashooyin isdaba joog ah oo ka yimi maamulka garoonka oo ku saabsan amniga gudaha garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wasaaradda amniga xukuumadda federaalku waxay wargelinaysaa hay'adaha ay ku socoto warqadan iyo kuwa ogeysiiska kulaba intaba inaan lala geli karin wax huba gudaha garoonka Aadan Cadde si loo dhowro amniga garoonka. Waxaa keliya loo ogolaaday in hub la geli karaan ilaalada madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka iyo aqalka sare ee Soomaaliya. Sidoo kale mas'uuliyiinta kale ayaa la farayaa inay ciidamadooda la socda iyo hubkooda ku reebaan iridda hore ee laga galo garoonka. Cabdiraxmaan Jumbo.